Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a hoggaanka sare ee xisbigaasi, ayaa waxay u mahadnaqeen dhammaanba laamaha xisbiga ee dalka dabadiisa. Waxaana xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah qurbajoogta xisbiga, gaar ahaana xarumaha xisbiga Wadani ku leeyahay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, oo noqday xarumihii ugu maamulka iyo firfircoonida wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2020, sida uu sheegay guddoomiye Ciro. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu sheegay in tartankani noqon doono mid sii socda oo ay u qaban doonaan laamaha kala duwan ee xisbigu ku leeyahay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, laguna mutaysan doono dadaalka iyo nafarnimada ay muujiyaan laamaha kala duwan ee xisbigu, maadaama oo dadaal xisbigu ugu jiro qabashada talada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu mahad celiyey guud ahaanba taageerayaasha xisbiga ee dalka dabadiisa.
Munaasabadan kooban oo laba qaybood ah. Qodobka koowaad waxa weeye inaan u mahadnaqno dhammaan laamaha xisbiga Wadani ee qurbaha, qaarad kastay joogaan iyo dal kastay joogaanba. Waxaanu kaloo halkan dooneynaa inaanu xus gaara u sameyno ama mahadnaq gaara. Meel kasta dee tartan baa ka jiro sida kubadda loo ciyaaro. Marka koobkii sanadkan laamaha dibadda ee xisbiga, laba koob baanu bixinayno, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kaalinta koowaad waxaa ku guuleystay dalka Ingiriiska, kaalinta labaadna waxaa ku guuleystay dalka Maraykanka. Laamaha aanu si gaara u xusayno dalka Ingiriiska waa South East iyo North London iyo Bristol. Dhammaantoodna waanu mahadnaqaynaa. Stateska Maraykanka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa, dhammaan taageerayaasha iyo guddiyada xisbigaba. Waxaan gaar u xusayaa Seattle, Washington iyo Minnesota. Inta kalena way mahadsan yihiin. Insha Allahu dee waa tartanoo koobabka dambena waa lagu tartamayaa, labadanna halala tartamo. Dee hadday adkaystaanna waanu hambalyeyn doonaa mar labaad, hadday cidila tartanto ka qaadana waa tartanoo waa soo dhaweyneynaa ciddii ka qaada. Qodobka labaad, waxaan doonayo inaanu siino abaalgud aan ugu talagalnay labada laamood. Waxaa jooga guddoomiyihii Maraykan, guddoomiye ku-xigeenkii Ingiriiska ama UK iyo mas-uuliyiin kaleba way joogaan oo ka socota Ingiriiska. Waxaa kaloo jooga odaygii qurba joog oo dhan ee xisbiga, dhammaan laamaha odaygoodii baa jooga. Waa reer Ingiriis, laakiin waa odayga laamaha oo dhan, ilaa Australia, ilaa Maraykan, ilaa Ingiriis. Axmed Sheel oo dhinacayga taaganina waa joogaa. Axmedna waanu mahadnaqaynaa inuu xafladda nagala soo qayb galo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka dabadiisa, Mudane Axmed Sheel, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee dalka Ingiriiska, guddoomiyaha xisbiga ee dalka Maraykanka. Waxay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani uga mahad celiyeen shahaadada ay ku guddoonsiiyeen hawshii ay xisbiga u qabteen, iyaguna taageerayaasha xisbiga ee ku sugan dalka dabadiisa ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, maadaama oo wakhtigan doorasho uu gelayo xisbigu.
Dhammaan xisbiga marka guddoonkiisa iyo xogeyaha gaar aad baanu salaamaya, anoo ku hadlaya magacii qurba joogta xisbiga Wadani. Hadalka badin maayo. Occasionkan, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waa abaalmarintii Ingiriiska UK oo saddexdaa laamood ay ka galeen 1, 2, iyo Maraykanka oo labadaa Minnesota iyo Minneapolis iyo Washington, Seattle ay ka galeen. Hadal badin maayo. Xisbiguna waa mahadsan yahay. In sidaa sanad walba loo qiimeeyana dhiirigelin ayay keenaysaa iyo tartanku inuu sii bato. Qolooyinka UK iyo Maraykanna waxaan leeyahay adkaysta, kuwa kalena waxaan leeyahay la tartamo oo ka qaada oo talo iyo taakulaynba xisbiga aad iyo aada ugu soo kordhiya. Waktigii doorashooyinka ayaa la joogaa, waa xilliguu u baahan yahay xisbigu garabgal aad iyo aada u qiimo badan dhinac walba.
Annaga runtii waxay noo ahayd sanad qiimo lahoo waxyaalo badanoo Dadka iyo xisbigu inay iskaga xidhmaan ahayd baa ahaydoo in laamaha iyo mas-uuliyiinta halkan joogtay iyo dadka kaadiriska xisbigu isbartaan. Reer Maraykan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddida sare Maraykanka. Waxaala aada uga qayb qaateen waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta imika oo kale. Anigoo matalaya markaa dhammaantood waxaan leeyahay dadaalka labalaaba. Dee Ilaahay xisbiga ha guuleeyo, dhammaan musharaxiinta ka sharxana ha guuleeyo, kursigana waynu gaari doonaa hadii la yidhahdo. Dadaalka hana labalaabo. Waa mahadsantii.
Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani ee UK, 11 xarumood buu ku leeyahay xisbiga UK. Markaa 11kuba waa active oo way shaqaynayaan. Annagaanaysa siina wanka iyo twoga iyo threega, South East, Bristol, North London way noogu horreeyaan imaka, laakiin mar walba waxaanu aaminsan inaan anagu wankanay. It's not first time. Inaanu sidaa ku wadaynana waanu aaminsanay. Markaa madaxdiina dee hareerahayga taaginta guddoomiye ugu horreeyo. Markaa waxaanu ku boorinaynaa in jaaniskaa laga faa'iidaysto maanta oo aada loo dhaqaajiyo shaqada xisbiga, qurba joogtana la soo dhaweeyo. Waa dad active ah, waa dad volunteer weliba oo runtii volunteernimo ku shaqeeya. Dee aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.